أخي لن تنال العلم إلا بستة، سأنبيك عن تفصيلها ببيان: ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصحبة أستاذ وطول زمان. سهري لتنقيح العلوم ألذ لي من وصل غانية وطيب عناقي، وتمايلي طربا لحل عويصة أشهى وأحلى من مدامة ساقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran isugu keenkeenay macadkan cilmiga ah, Machadu Zaylac lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya, oo ah markas ama machad ay dad fara badan, maasha Allah, wax ka barteen oo ay diintooda wax badan oo ka mid ah ay ka barteen, wiilal iyo gabdhaba. Macallimiin aad iyo aad u qiimo badan oo mujtamaceenna dowr weyn ku leh na ay ka yihiin hoggaan oo ay hoggaamiyaan, jazaahum Allahu khayran. Dabcan marka la dhaa muxaadaro iyo kelimaad kooban oo la isu sheego, waxa uun loogu talagalay in wax la isku xasuusiyo ardaygu, laakiin waxa uu wax ka barto waa macnaa waxa weeyaan duruusta xidhiidha ee uu ku qaadanayo machadka, ee mustawayaadka kala duwan leh, ee min mustawa ilaa mustawa uu u macnaa waxa weeyaan taraqi u samaynayo. Taas ayuu ardaygu cilmi fara badan ka korsan karaa, laakiin muxaadaradu waa uun iska tambiih iyo kelimaad kooban oo la isku yidhaahdo. Waxaan doonayay markaa masalada aan rabay inaan ka hadlo oo aan wax yar ka iftiimiyo, wixii Ilaahay iga waafajiyo, waxa weeyaan kayfa natacalam alcilm alsharci, cilmiga sharciga ah sidee baan u baran karaa? Markaan doonayna inaan cilmi sharciya baranno oo aynu ognahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaa ka dhigay waajibaadka sharciga ah oo isaga lagu garanayo. Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi, kolley waad wada garanaysaan, imaamka weyn ee alifay kitaabka saxiixa ah ee lagu tilmaamay inuu yahay asaxu kitaabin bacda kitaab illaah, kitaabka ugu saxiixsan marka laga yimaado kitaabka Ilaahay. Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi marka uu cilmiga ka hadlayey waxa uu u baabaystay oo yidhi: alcilmu qabla alqowli waalcamal, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Waa qaaciido markaa kulliya oo inoo tilmaamaysaa kow horta cilmigu inuu wax kasta ka horeeyo, inuu cilmigu wax kasta ka horeeyo inoo tilmaamaysaa. Marka intaynaan qowl ku hadlin ama aynaan ficil samaynin, waa inaynu eegno ficilka iyo qowlkaas halkee bay cilmiga ka taagan yihiin, cilmiga meeshee bay ka joogaan, shaygaasi ma mashruucba mise maaha? Waa su-aasha koowaad ee qofku uu isweydiinayo. Marka ay timaado gabdhaha macnaa hortayda soo fadhiya oo dabcan kulligood aan ama taqriiban waalid uu wada noqon karayo, waxaad u timaadeen macadkan iyo meelaha kale la mid ee wax laga barto inaad cilmi sharciya ka faa'iidaysataan Oo aad ka barataan. Marka waxaan idiin sheegi doonaa wasaaya kuliya oo yatacallaq bikayfiyati taxsiil alcilmi sharci, dardaaranno guud oo ku saabsan macnaa waxa weeyaan sida loo xasilin karo cilmi sharciya inaan wax idinka sheego. Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayh, oo aad wada taqaanaan, waxa uu inoo sheegay laba beyd oo uu nadmiyey ayaa wuxuu ku sheegay waddada ama sabiilka lagu gaadhi karo cilmi sharci ah, waddada lagu gaadhi karo cilmi sharci ah. Waxaa laga yaabaa qofka dadka qaar inay u haystaan oo ay u fahmaan haddii uu machad ka baxo oo uu dabeedna jaamacad ka baxo oo uu dabadeedna ka baxo jaamacadaha maraaxisheeda kala duwan, magister uu sameeyo, maye uu macnaa shahaada alculya ama dictooraha waxaa loo yaqaano uu sameeyo, inuu qofkaasi caalim ku noqonayo arrintaas. Sidaana ma aha marka si guud loo cabiro. Wayna noqon kartaayoo qofku hadduu intaasoo marxalo ka gudbo isagoo arday ah dadaalaya oo qaatay wasaayaadkan ama talooyinka culimmada, waa suurtagal inuu ku taxsiiliyo cilmi sharciya oo uu caalim ku noqdo waddadaas. Waana suurtagal inuu shahaadadun ka soo qaato oo aanu wax cilmiga oo uu ka soo faa'iidaystaanay jirin. Marka labadaa bayd ee Imaamu Shaafici waad wada taqaanaan. Waxa uu yidhi: "Akhii lan tanaala alcilma ila bisittatin, saumbiika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wasuxbatu ustaadin watuulu zamaani." Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay cilmi gaadhi maysid ilaa lix shay lagaa helo. Ardayga marka lix shay laga helo ayaa wuxuu taxsiilinayaa cilmi sharciya oo uu ku noqdo caalim, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Ta koowaad sheekhu wuxuu ka dhigay oo yidhi dhakaa'un. Horta qofkani waa inuu yahay qof fahmo leh. Qofka wax baranayaa waa inuu fahmo leeyahay. Maxaa yeele cilmigu xifdi buu u baahan yahay, cilmigu faham buu u baahan yahay. Marka waa inuu qofku fahmo leeyahay. Fahamka aad masalada fahanto ee ay maskaxdaada gasho masaladaasi ayaa ka kow ah macnaa khatwada koowaad ee cilmiga aad ku taxsiilinayso. Marka qofku waa inuu qof dakaa leeyahay marka koowaad. Dakaagu waa mid Ilaahay bixiyo mawhibe ah iyo mid qofku iktisaabo oo dadaal uu ku keeno, labadaba uu jiraa. Waxaa jira qof fahmadiisu khaariq tahay laakiin aan fahmada ka faa'iidaynin, iyo qof fahamkiisu xoogaa hooseeyo laakiin ijtihaad iyo dadaal ku kaba fahamkiisa oo dabadeedna dadaalkaasi uu kabo meeshii macnaa waxa weeyaan fahamka uu kabo. Marka ta koowaad waxa weeyaan dakaa. Ta labaadna sheekhu wuxuu yidhi wa xirsun. Macnaa xirsiga waxaa la idhahdaa shayga aad ku maman tahay, aad iyo aad aad u jeceshahay, aad habeenkii ka seexan weydo, maalintii aad ku soo toosto, hamigaaga oo dhan iyo qalbigaaga qaataa. Horta kaasaa waxaa la idhahdaa xirs. Haddii la idhahdo fulaanun xariisun fi dalik aw bidalika shay, qofkaasi shaygaa uu ku maman yahay weeyaan. Marka cilmiga waa inaad ku maman tahay, waa inaad masaa'ilkiisa habeen iyo maalin aad akhriyayso, waa inaad xifdiyayso, waa inaad maraatibulcilmi iyo sida uu cilmigu u kala sarreeyo aad u qaadanayso. Waa inaanad cilmiga xagga dusha kaga imanin, laakiin cilmiga waa inaad hoosta ka bilowdo. Man xurima alusuul xurima alwusuul. Qofkii laga xarimo inuu usuusha horta qabto oo usuusha cilmiga xifdiyo, ma gaadhayo oo cilmiga meel kama gaadhayo. Marka qofku waa inuu leeyahay xirsi aad iyo aad uu cilmiga ugu maman yahay, oo had iyo jeer kitaabkiisu iyo qalamkiisu Ay isu saaran yihiin. Dabadeedna saddex shay buu imaamku israaciyey. Xirsigii wuxuu ku xijisiiyey waijtihaadun, waa inuu qofku yahay qof ijtihaad iyo dadaal fara badan. Xirsiga iyo ijtihaadku waxaad mooddaa inay isu dhow yihiin ama ay macnaa waxa weeyaan waxna ku kala duwan yihiin. Marka qofku waa inuu yahay qof ijtihaad iyo dadaal aad iyo aad u fara badan leh. Wax kasta oo aad doonayso inaad gaadho waxaa ka horeeya ijtihaad iyo dadaal baa ka horeeya. Qofku ma gaadhi karo meel martabo sara ah oo uu hiigsanayo isagoo aan dadaal bixin. Taasi wax suurtagala ma aha. Man talaba alculaa, waad akhrideen, macnaa waxa weeyaan sahira layaali. Qofka meel sare raba inuu gaadho waa inuu habeenno badan soo jeedo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Suuradda Suuratu Alcankabuut macnaa waxay ku bilowdaa aayaadkeeda ugu horeeya ayadoo ka hadlaysa ijtihaadka iyo dadaalka qofku uu ku bixiyo macnaa shay kastaba. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Markaasaa Ilaahay soo waday oo uu yidhi: waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsih. Macnaa qofkii dadaala naftiisa ayuunbuu dadaalkaasi u soo noqonayaa. Marka qodobka saddexaad ee uu imaamku sheegay waxa weeyaan qofkaasi inuu yahay qof mujaahado leh oo dadaal leh. Isaga ayaa laga sheegaa abyaad oo laga wariyay Alimaamu Shaafici inuu yidhi: saharii litanqiixi alculuumi aladu lii min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi watamaayulii taraban lixalli cawiisatin ashhaa wa axlaa min mudaamati saaqi. Wuxuu leeyahay Alimaamu Shaafici inaan cilmiga ku soo jeedo, sahari habeenkii inaan u soo jeedo, litanqiixi alculuum, culuumta inaan kala hufo oo kala saarsaaro oo mid walba meeshuu la hays macnaa waxa weeyaan aan geeyo ayaan ka jeclahay min wasli ghaaniyatin wa tiibi cinaaqi. Macnaa naag heesaysa oo macnaa waxa weeyaan dumarka berigaa raggii tijaarta ah ama Carabta maalka haystay waxay samayn jireen gabdho khaaniyaad la idhaahdo ayay u yeedhi jireen oo markaasaa majliskay ugu heesi jireen. Marka waxyaabaha ay ugu jecel yihiin bay ka mid ahayd inuu gabadh qurux badan oo jidhkeeda muujisay intuu soo kiraysto, saaxiibadiina uu u yeedho u yidhaahdo: "Noo hees heblaay," jidhkeedu iyadoo muuqata. Waxay ahayd caado ay lahaayeen. Marka imaamku wuxuu leeyahay gabadh sidaasoo heesaysa oo udgoon anigu waxaan ka jeclahay in aan cilmiga ku soo jeedo. Watamaayuli taraban lixalli cawiisatin, markaan masale aad u adag raba inaan xalliyo oo aan macnaa waxa weeyaan aan xalkeeda gaadho ayaan ka jecluu leeyahay ashhaa wa axlaa min mudaamati saaqi. Mudaamatu saaq markaa wuxuu ka jeedaa dee in uu markaa iska raaxaysto, sariirta uu haween kula raaxaysto. Kuwa uu ka hadlayaana waa kuwo xalaale, kuwo xaaraana maaha. Labadaa bayd sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa markuu soo dhammaystiro wuxuu odhanayaa macnaa waxa weeyaan atabitu sahra abitu sahraana duja watabiituhu nawman watabgii bacda daka lixaaqi. Wuxuu leeyahay imaamku, ma waxaan ku soo jeedayaa anigu cilmiga inaan sidaa u kala hufo oo aan habeenkii u soo jeedo, adiguna waxaad baryaysaa inaad seexato, dabadeedna waxaad rabtaa inaad isoo gaadho. Labadaasi ma isku mid baa, buu leeyahay. Inanta dadaalaysa ee ku dadaalaysa inay fahanto wixii macallimiintu u dhigeen oo habeenkii muraajacaynaysaa oo maalintii akhrinaysaa, ma waxay la mid noqonaysaa midda maalinta imtixaamaadka un soo qaadanaysa ee inta kale oo dhanna laga yaabo inay iska mashquulsan tahay? Maya, isma gaadhayaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, qodobka saddexaad ee aynu cilmi ku taxsiilin karro waxa weeyaan inaynu la nimaadno ijtihaad aad iyo aad u sarreeya. Macnaa waxaa qaacido kulliya ah qofka dadaalaa.
Meeshuu rabo inuu gaadho. Man jadda wajad, qofkii dadaal la yimaadaa waa uu gaadhayaa meeshii uu rabay. Alimaamu Shaatibina wuxuu yidhi macnaa wamaa khaaba duu jiddin idaa huwa xasbala. Qofka jiddi iyo ijtihaad iyo dadaal la yimaadaa, hadduu xasbiya Allah wa nicma alwakiil ku daro, waa uu gaadhayaa meesha uu rabay, waa uu gaadhayaa. Ayib, markaa si ay cilmigu u noqdo mid tamaralo aynu wax ka keenno, aynu wax ka gaadhno, rag iyo dumarba, oo gabdhihiina maanta macadkan baranaya, ummaddaa idin sugaysaa. Waxaa la rabaa inaad safiirra ka noqotaan ood cilmiga sii nashrisaan, oo aad hooyooyinka iyo gabdhaha idinla midkaa iyo xaafadaha aad cilmiga ku faafisaan. Si aad arrintaa u awoodaan berrito, waxaa laydinka rabaa markaad wax baranaysaan ee aad haysataan fursaddii aad wax ku baranayseen, waalidkii oo idin dadaalaya, macallimiintii oo idin dadaalaysa, idiin sameeyey meeshaad wax ku baranayseen, idinkana waxaa laydinka rabaa intii idinka idin saarayd ee ahayd dadaal inaad la timaadaan. Waayo saddexda qodobe kale ee uu sheekhu sheegi doono, saddexda qodobba taqriiban waad haysataan. Oo waa maxay qodobka koowaad? Wa bulqatun, waa wixii yaraa ee la cunayey. Hooyadii aabbihiiba arrintaa inoo kafaalo qaaday, oo macnaa waxa weyan gabadh walba waxaa laga yaabaa guriga hooyadeed iyo aabbaheed bay joogtaa oo ay wax ka cunaysaa, iyo wiil walba oo halkan dhigtaa. Wa suxbatu ustaadin, macnaa ustaadku hogaaminaya oo kuu macnaa waxa weeyaan sharxaya masaladii aad rabtay, oo kitaabkii kuu bayaaminaya, oo masaa'ilkii ku kala dhigdhigaya, hadday ahayd cilmigii carabiyada iyo kii xadiidka iyo kii usuulka iyo kii tafsiirka iyo mid walba. Marka wa suxbatu ustaadina, dee macallimiintii baaba idiin wada joogtaa. Wa tuulu zamaani, iyo muddo cilmigu inuu u baahan yahay. Cilmiga laguma taxsiiliyo maalmo yar, laguma taxsiiliyo. Cilmigu waa masaa'il la isu geeyey. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum taclamuuna alkitaaba aw tucallimuuna alkitaaba. Macnaa waxa weeyaan rabbaaniyiin sidaa u noqotaan waa inaad cilmiga isku geysaan buu Rabbi leeyahay. Oo waxay yidhahaan culimmadu marka aayaddaa sharxayaan, waa macnaa waxa weeyaan waa in lagu rabbeeyo dadka cilmiga baranaya bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga kiisa kooban ee fudud in horta loo akhriyo inta aan masaa'ilkiisa waaweyn qofku aanu dhex gelin. Oo suurtagal ma aha qof maanta aan macnaa waxa weeyaan Arbiciin Annawawiya iyo matalan Cumdat Alaxkaam iyo Buluuqu Lmaraam iyo Riyaadu Saalixiin iyo axaadiista aan horta iyagoo bilaa sanada sii baranin inuu yidhaahdo mee Bukhaarigaan ka bilaabayaayo, anigu waxaan rabaa Muslimka iyo Bukhaariga inaan barto oo weliba aan ku akhristo sharaxyada ay leeyihiin. Taasi waxa weeyaan nin doonaya in uu meel baydaa ah oo bannaan oo bilaa biyo ah isaga dhex lugeeyo, biyana aanu qaadanin. Marka waa nin halaagiisa isagu gacmihiisa ku raadsaday. Marka cilmiga waxaa loo baahan yahay tuulu zamaan, waxaa loo baahan yahay suxbatu ustaad, waxaa loo baahan yahay wixii kale inta aan sheegay. Abyaadda Alimaam Shaafici markaan intaa kaga baxo, waxaad ogtihiin Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa koowaad ee ama aayaddii koowaad ee uu inagu soo dejiyey waxay ahayd Iqra, ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. Iqra, shantaa aayadood ee suuratu Iqra u horeeya, qofka fahma wuxuu fahmayaa qawaacidda sharcigaa ee Ilaahay u dejiyey qiraa'ada iyo qalamka iyo cilmiga Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Maxamed oon waxba akhrin oo iska cibaadaysta oo qaaru Xiraa ku cibaadaysta ayaa Ilaahay waxaa loo soo diray Malakul Jibriil. Malaku Jibriil ayaa loo soo diray. Dabadeedna wixii koowaad ee lagu yidhi nebiga ma ahayn sida aayadda suuratu Maxamed oo kale ku timid, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaan wax kasta tawxiidkaa ugu horreeya. Lama odhaninoo aayaddii koowaad ee Nebi Maxamed ku soo degtay sala Allahu calayhi wasalam may ahayn faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Nebi Maxamedow waxaad ogaataa inuu Ilaahay mooyaane aanu ilaah kale jirin. Laguma soo dejin, laakiin waxaa lagu soo dejiyey iqra, akhri. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maa kaana yaqra' wamaa kaana yaktub, waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Marka wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari", anugu waxba ma akhriyo. Waa aragteen xadiiska ku soo arooray fi Saxiix Albukhaari iyo gayrihiba ee arrintaa inoo sharxaya, inoo tilmaamaya nebiga saddex jeer inuu markaa Malakul Jibriil weliba intuu macnaa waxa weeyaan ceejiyey ama uu isku qabtay uu yidhi: "Iqra'." Mar walbana nebigu lahaa sala Allahu alayh wasalam: "Ma ana biqaari", waxba ma akhriyaanu. Markii saddexaad wixii uu ku yidhi waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nebi Maxamedo, waxaad akhridaa magaca Rabbiga allihii wax abuuray subxaana wa tacaala, magaciisa akhri, bismi rabbik. Marka halkaa culimmadu waxay dhahen waxaa laga qaadanayaa waxa aad akhriyayso iyo qiraa'adaadu waa inay noqoto qiraa'a naafica, qiraa'a naafica ood Ilaahay akhriyayso subxaana wa tacaala, aayaadkiisa aad akhriyayso, aalaadiisa iyo nicamkiisa aad akhriyayso, asmaadiisa aad akhriyayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu, aad ogtihiin, Qur'aanku wuxuu ka warramayaa can Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay buu inooga sheekaynaya. Marka Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Waxaynu akhriyaynaa markaa waa inay noqoto wax naafica. Waxaan garanayaa anigu markii aan dhallinyarada ahaa ee da'diinnan oo kale aan ahaa, maan aqoonin waxaa la akhriyayo inay wax naafica noqdaan iyo wax naafica inaanay noqonin. Cidina annaga nooma kala sheegin. Waxaa lanoo sheegay wax walba akhriya, dabadeedna wax walba oon akhrin jiray. Waxa ugu badan in akhrino waxay ahaan jireen sheekooyin iyo maaragtay waxaa la idhaha sheeke berelayda, waxaan dhammaanin, Alfa Leyla wa Leyla oo kale, sheekooyinka aan dhammaanin ay iska socdo uun, wax nacfiyo ay leeyihiinna aanay jirin, oo laga yaabo jacayl iyo cishqi iyo waxa uun inay ka warramayaan. Waad aragteen gabdho yar oo maanta inala jooga ama magaaladeena jooga, waxay akhriyaan oo dhan ay tahay sheekooyin iyo aflaam iyo musalsal iyo wax la xidhiidha, oo laga yaabo wax naafica oo ay akhriyaani oo caqligooda korinaya, oo cilmigooda korinaya, oo fikirkooda korinaya inaanay akhrin. Marka innaga waxaan rabno in la akhriyo waa inay noqoto wax naafica. Weliba culimaa waxay leeyihiin almuslimiin, waxaad akhriyayso macnaa waxa weeyaan naafica laftooda waa inay noqdaan waxaad kala doorato, oo waa inaad taqaana awlawiyaadka aad wax ku akhriyayso, waayo cilmigu wuu kala awlaysan yahay. Waxa weeyaan sidaan sheegayey, usuul iyo furuuc buu cilmigu leeyahay. Adigoo aan usuusha akhrin oon fahmin maaha inaad furuucda u gudubto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Ilaahay halkuu inaga abuuray? Xinjir yar buu inaga abuuray. Markaynu xinjirta ahayn waxba maynaan oqonin, awood maynaan lahayn, meesha aan joogno maynaan garanaynin, caqli maynaan lahayn. Calaq baa Ilaahay naga abuuray, xinjir yar oo dhiig ah oo iyaduna min maa'in mahiin iska soo beddeshay ayaa Ilaahay naga abuuray subxaana wa tacaala. Khalaqa alinsaana min calaq. Waxaa lagu soo celiyey mar labaad qiraa'adii: "Iqra' warabuka alakram." Waxaad akhriyaysaa waa inay noqoto Rabbigaagii kariimka ahaa subxaana wa tacaala. Marka laba jeer baa Ilaahay wuxuu ku soo celiyey inaynu asmaadiisa akhrino, oo markii horena bismi rabbika baa la yidhi, iminkana waxaa la yidhi warabbuka alakram, oo dee min asmaa illaah alkariim baa ka mida subxaana wa tacaala. Marka waxaan akhriyaynaa waa inay Rabbigeen ku tacalluqdo, asmaadiisa ku tacalluqdo, sifaadkiisa ku tacalluqdo, iyo cilmiga wixii ka sokeeya ee Ilaahay uu inooga warramay, koonkiisana aynu maanta dul joogno. Qur-aanku wuxuu inooga sheekaynayaa koonkan fasiixa ee aynu ku noolahay, dhulkiisa, samadiisa, dhirtiisa, maaragtay, xayawaankiisa, bani aadamkiisa, intaba Qur-aanku inooga warramaya. Walidaalika Rabbi subxaanahu wa tacaala maadaama Qur'aanka uu dhex dhigay wax kastoo bani aadamku u baahan yahay usuushiisa, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa faratnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka wax kasta waanu ku sheegnay. Waxay dhahaan culimmadu, wax kasta waanu ku sheegnay Qur'aanka waxaa looga jeedaa wax kasta oo muhiim u ah bani aadamka oo ay ku garan karaan Ilaahay iyo meeshay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay la kulmayaan iyo noloshoodan adduunyada iyo tooda aakhiro iyo maraaxisha ay marayaan, intaba Ilaahay wuxuu yidhi waanu u sheegnay. Marka waxaynu akhriyaynaa iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalamka baray dadka inay qalamka wax ku qoraan. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele awal maa khalaqa Allah alqalam buu xadiidku ahaa. Waxa Ilaahay ugu horeeya uu abuuray qalamka ayuu ahaa. Dabadeedna Ilaahay uu amro, wuxuu yidhi uktub. Qalamkii baa lagu yidhi wax qor. Maa kaana wamaa huwa kaa'in, wax kasta oo imanaya qalamka ayaa lagu yidhi qor. Ilaahayna waad aragtay inuu suurad dhan iftitaaxeeda ku dhaartay alqalam, nuun waalqalam. Marka qalamkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilaahii baray waxaanu garanaynin. Marka waa manqabo cadiima oo xataa bani aadamku uu kaga sarreeyo malaa'igta, in Ilaahay uu ina baray waxaynaan garanaynin. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. Qaaluu subxaanak laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Malaa'igtii baa isdhiibay markii Aadam Ilaahay uu wax kasta baray, oo ay culimmadu u badan yihiin asmaa'ul ashyaa oo dhan in la baray, geedaha iyo xayawaanka iyo wax kastoo la xidhiidha iyo asmaadooda iyo waxaasoo dhan in la baray, oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Cilmigaana cilmi ilhaamiya la idhaahdaa, malaa'igtaa Ilaahay ku ilhaamiya subxaana wa tacaala. Markii Aadam Ilaahay cilmigaa ilhaamigaa uu siiyey ayaa Ilaahay malaa'igtii ku imtixaamay oo la yidhi uga warram. Macnaa callama Aadama alasmaa kullaha, malaa'igtii buu u bandhigay. Uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa, bal kuwaa magacyadooda iga warrama. Qaaluu laa cilma lana ilaa maa callamtana, Ilaahay waxaan naqaanaa uun inta aad adiguna bartay ayaa naqaanaa. Munaasabadaas waxaan uga faa'iidaysanayaa cilmiga koonka yaalla oo innagu aynu bini aadamku ay u kala saareen cilmi diiniya iyo cilmi maadiya. Ilaahay agtiisa ma kala saarnaa, labaduba waa isku mid. Waayo cilmiga maadiga ah usuushiisoo dhan Qur-aankay ku taallaa, hadday tahay cilmiga biologiga ama fisigiska ama xisaabta ama maaragtay culumta maanta ugu sarraysa, tibbiga iyo markaa handasada, marka la eego qawaaciddooda kulligaa Qur-aanka Ilahay inoogaga warramay subxaana wa tacaala. Ama xataa cilmu liqtisaad Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay. Cilmulxisaab markaan soo qaato, macnaa dhaxalka iyo qaybintiisa oo wada jajab ah, oo thumun iyo sudus iyo rubuc iyo nisf la qaybinayo, oo xisaabaadka ugu adag ka mida, Ilaahay subxaana wa tacaala saddex aayadood oo Qur'aanka ka mida ayuu cilmigaasoo dhan ku soo koobay, ama afar aayadood oo aayadda ugu dambaysa ee Suuratu Nisaa ay ku jirto. Cilmigaa markaa macnaa waxa weeyaan jajabka oo cilmiga ugu adaga xagga xisaabta, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu usuushiisa kaga warramay. Qof kasta oo markaa dhaxalka barta oo xisaabtaa bartaa waxa uu baranayaa xisaabta, macnaa waxa weeyaan jajabka ee laysu qaybinayo ayuu baranayaa. Haddaad u timaaddo cilmuliqtisaad iyo markaa dhaqaalaha iyo cilmigiisa, waxaad ka helaysaa Qur'aanka oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii abaarta looga warramay, 15 sannadood oo abaar ah ru'yo lagu tusay, ee dabadeedna macnaa waxa weeyaan boqorkii uu ku yidhi Yuusufow, macnaa waxa weeyaan adiga ayaan khasaa'inta maanta ku dhiibayaa, maxaa yeelay waxaad tahay amiin baad agtayda ka tahay, qof aamina. Markaa wuxuu yidhi Yuusufna calayhi salaam markuu shahaadadiisa iyo waxa uu haysto muujinayey, innii xafiidun caliim. Labadaas sifuu sheegay, anu waxaan ahay horta mid maalkan xifdiyaya oo ilaalinaya. Markaa maanta qolooyinka aynu maalka inaga u dhiibanno ee khasaanadaha inoo jooga ama wasaara almaaliya iyo meelaha la mida, dee looguma dhiibin inuu xafiidun caliim yahay.
Laakiin waxaa loogu dhiibay inuu ama reer yahay ama meelka wuxuunbaa loogu dhiibay. Marka shahaadada Nabiyullaahi Yuusuf uu muujiyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu yidhi: anu waxaan ahay mid maalkiina xifdiyaya, aqoontii maalkan maamulkeediina waan leeyahay. Marka labadaas sifaan isku darsaday. Wahaluma jara, culumta kale waad garanaysaan, biology hadday tahay, physics hadday tahay, waxoo dhan Qur-aanka ayaa inooga warramaya, kumana daalayno. Waxaan uga jeedaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala callama alinsaana maa lam yaclam. Aadam baa ugu horreeyey, Ilaahay wuxuu baray cilmi aanu malaa'igta barin, waa uu kaga fadilay, malaa'igtii way isdhiibeen. Ilaa yowmina haada cilmigii usuushiisii marka laga macnaa waxa weeyaan ayaa Ilaahay innagana inagu soo gaadhsiiyey kitaabkeenna muhayminkaa ee kutubtii oo dhan soo koobay ee la isugu keenay, oo khayru kitaabin unzil, kitaabkii ugu khayrka badnaa ee la soo dejiyey, oo lagu soo dejiyey khayru nabiyin ursil, nabigii ugu fadliga badnaa ee la soo diray, oo weliba lagu soo dejiyey khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu soo saaray ee uu soo diray. Ayib, waxaan kusoo koobayaa oo aan tilmaamayaa cilmiga aynu rabno inaynu baranno ee sharciga aadaab buu leeyahay. Aadaabtaas waxa ugu muhiimsan oon ka soo qaadayaa kow, ikhlaasuhu, macnaa waxa weeyaan liwajhi Illaahi subxaana wa tacaala. Cilmiga waa inaad ula jeedo inaad Ilaahay ku raali geliso, inaad jahliga kaga baxdo. Kitaabun anzalnaahu ilayka, maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Waxaa Ilaahay kitaabkan inoogu soo dejiyey Ilaahay inuu Nebi Maxamed dadka kaga saaro dulumaadka jahliga oo uu nuurul cilmiga u saaro, biidni rabbihimna ugu saaro. Waayo cilmigan ma baran karayo qof aan Ilaahay ugu dhowaanaynin, qof aan rabin inuu Ilaahay ku caabudo, qof aan rabin inuu hadduu xataa barto wax alla wuxuu ka faa'iidayaa ma jiro. Waxay noqonaysaa unkii Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Kaasoo kaleu iska noqonaya. Marka kow, cilmiga waa inaynu la jeedno Ilaahay dartii, waa inaynu rabno ilaa siraati alcasiizi alxamiid, inaynu ku gaadhno cilmigan oo ah waddada ugu gaaban ee aynu jannada ku geli karno. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun, baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddada ugu fudud, ugu gaaban ayaynu oo ah aynu ku gaadhayno jannada waa waddada cilmiga sharciga inoo sheegayo ee uu inagu hanuuninayo, ee uu Nebi Maxamed leeyahy sala Allahu calayh wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo uu ku dalbayo cilmi sharciya qaada oo labadaa tallaabo isu macnaa daba dhiga, waxa weeyaan dariiqii jannada ayuu socdaa. Marka waa inaynu ikhlaas ula nimaadno, waa inaynu doonayno nafteena inaynu jahliga kaga saarno, ummadeenna aynu jahliga kaga saarno. Maqsadkeennu waa inuu sidaa noqdo, innagoo sidaa u jeedna wixii inooga yimaadaa ee karaamo ah, ee magaca, ee sharaf ah, waa wax Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Adabka labaad ee ugu muhiimsan cilmiga sharciga waa inaynu macsiyada ka ilaalino. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, sidii Imaamu Shaafici uu sheegay: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Marka waa inaynaan isku dhex barxin macsiyada iyo cilmiga. Taasi waxay keenaysaa wax la idhaahdo maxqul baraka, cilmigay barakada ka qaadaysaa. Waxaad xifdidaad iloobaysaa, masaa'ilkii aad taqaanay baa kugu qasmaya, waxaad is arkaysaa un adigoo isle waxbaa taqaanaa waxba oqoonin, laannoo barakadii baa ka tagtay. Walidaalika nin shaacira baa wuxuu lahaa: idaa lam yakun cawnun min Allahi lilfataa faawal maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Macnaa qofka haddii macnaa aan Ilaahay ugu kaalmayn cilmiga iyo dalabkiisa, waxa weeyaan waxa ugu horeeya ee uu ku khasaarayaa waaba maskaxdiisii, hooyadaaba mahaali ka tuuraysaa. Taasina waa talabaad.
Aadaabta cilmiga waa inaynu cilmiga daaca ula jeedno, inaynu Ilaahay ku caabudno si uu Ilaahay inoogu furo cilmiga. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Oo cilmiga markaad Ilaahay uga cabsato eed Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay wuxuu kuu furayaa cilmi aanad baran baa Ilaahay kuu furayaa. Oo wuxuu yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Ibnu Cabbaas u ducaynayey: "Allaahumma callimhu ta'wiil wafaqihhu fi ddiin." Ilaahayow, tafsiirka Qur-aankana bar oo u fur, diintana Ilaah u fahansii. Walidaalika maaragtay xabru lumma Ibnu Cabbaas ducadaa nebigaa si gaara ugu dhacday. Markaa saxaabadoo dhan wuxuu kaga tilmaanaa tafsiirka Qur'aanka, oo cid kasta aayadday fasiri kari weydo isagaa loogu iman jiray, isagaa loogu iman jiray ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga waa inaynu ku dadaallo inuu inoo hogaamiyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaad akhriyayso, aayaadka ka warramaya tahajudka iyo habeenkii la soo jeedo, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun, waa inay kugu xambaarto habeenkii inaad salaatuleylka ku soo jeedo. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Wixii ugu horreeyey ma aayaadkii ugu horreeyey nebiga lagu soo dejiyey, isagoon Qur-aan badan aqoonin, isagoon Qur-aan badan lagu soo dejin, ayaa waxaa lagu yihi: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila." Istaag habeenkii ilaa in yar mooyaane, nisfahu aw inqus minhu qaliila, aw macnaa waxa weeyaan warat aayaadka waad garanaysaan, waratil ilqur'aana tartiila. Marka Qur'aanka waa inaynu uga faa'iidaysano inaynu qalbigeenna ku dahirno oo nafteenna aynu ku taskiyatu nafsi uu inoo sameeyo oo uu inaga joojiyo xanta iyo beenta iyo khiyaamada iyo marka waxa weeyaan wakhtigoaynu dayacno. Waxaasoo dhan cilmigu waa inuu inaga joojiyo, cayda, waxaasoo dhan. Faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilahay waxaan baryayaa kuwa naftooda cilmiga ku dahira iyo cibaadada ku dahira inuu inaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala, arday wax baranaysaa tihiin, Ilaahay cilmiga inuu idin fududeeyo, cilmi fiican aad barataan ood naftiina ku anfacdaan ood ummadda ku anfacdaan, oo ummaddiinu aad bay idinku baahantahay, idiinna sugaysaa. Waxaa la rabaa gabdho macadkan markay ka soo baxaan ay wax ka bartaan iyo jaamacadaha la midkaa, iyagu berri macadyo fura oo macadkaa ummadda wax ku bara oo gabdhaha la midkaa bara wax iyo hooyooyinka iyo kuwa ka yaryar. Kuwaas ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan. Sow diyaaru ma tiidin? Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.